Inaan gurigii aan ku dhashay ku weynaaday, aqalkaygii dee aan xafiis ka abaabulo oo Kulmiya leeyahay oo ku yaala wadnaha Gacan Libaax. Aad waxaan ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa guddoomiyaha hayagii Mustafe Qodax oo haddana ah guddoomiyaha, maxay ahayday, ololaha Emerald Jeex, Kulmiyaha iyaga dee reer Toronto. Annaguna waxaan u qaban doonaa xafladii dardargelinta Kulmiye insha Allah bishan October.
Siyaasi Suhuur Xasan Habiib oo ka mid a mas-uuliyiintii dhowaan ku biiray xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ee urur siyaasadeedka Waaberi, oo iyadoo dalka dibaddiisa dhanka khadka telefoonka ku waraystay, ayaa ka hadashay habka iyo hanaanka ay u socdaan u diyaargarowga arrimaha ololaha doorashooyinka ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, iyo sidoo kale doorka ay mas-uuliyiintii dhowaan ku biiray ee ay ka midka ahayd ay ku leeyihiin diyaargarowga ololahaasi. Waraysigana dhex maraanigi iyo Suhuur ayaa waxa uu ku bilaabmay sida tan. Suhuur, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Marka labaad, habeen dhoweed waxa ay Hargeysa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo ururkii Waaberi mas-uuliyiintiisii lagu soo dhaweynayo. Inkastoo dalka dibaddiisa ka maqnayd, bal soo dhoweyntaas sidaad arkaysay?
Subax wanaagsan. Annaga subax weeyaan. Marka ugu horeysa fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland ee ku sugan dalkii ee doorashada u diyaar garoobaysa, madax iyo shicibba. Horta alxamdulilah, dee waxaan magaaladeedii Toronton ku suganahay ee Canada, laakiin aad iyo aad ayaan u soo dhaweeyey soo dhaweynta ay noo sameeyeen xisbiga Kulmiye eenu la midownay dhowaan. De la midooga waan joogay iyo de maxay ahayday maalintii aanu kala saxeexanay dee inaanu maxay ahayday Kulmiye ka mid nahay. Laakiin xafladdu aad iyo aad bay u qurux badnayd, si wanaagsan baan loo soo dhaweeyey. Haddii aananu jooginna dee waxa maxay ahayday ay la mid ahayd un anagoo daawanaynaa. Hambalyaan usoo dirayaa xisbigayagii aan la midownay iyo dhammaan madaxdayadii dee imika Kulmiye ah, horena waa beri ahaydeen kamid ahaa. Waad mahadsanta.
Waa hagaag Suurey, adaa mudan. De munaasabadaasi ku biirista Waaberi ee Kulmiye kadib waxaa dhacday magacaabis baa ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha urur ee xusbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka tirsan ururkiinii baa loo magacaabay mansabyo kala duwan. Magacaabisyadaasi ma waxay ka mid ahayn heshiisyada wada gasheen mise waa waxyaalo cusub?
May, anigu de maxay ahayday mansabyadii aanu wada galnay ama xukuumadda Kulmiye ee imika joogta dee reer Kulmiye, waxa markaanu la midownay dee mansabyadii markaa meesha aanu ku kala seexanay waxaa ka mid ahaa fulinta golaha dhexe iyo inaanu ka mid noqono on dardargerino maxay ololaha soo socda. Marka may dee maxay ahayday wax markaa dee qof jirina muu jirin, qof loo magacaabina muu jirin, laakiinse hadda liiskii soo baxay aad waxaan ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa guddoomiyaha hayagii Mustafe Qodax oo haddana ah guddoomiyaha maxay ahayday ololaha Emerald Jeex ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Dhammaan waa hambalyo noo timid. Sidaan mar hore sheegay markii aad Somaliland joogay la wareysanayana, kolleyba waxaan ka mid noqon doonaa, ka muuqan doonaa xubnaha iyagaa imika yimid ololaha, maxaa la yidhaahdaa, soo socda si aanu guul usoo hayno. Marka waan hambalyeynayaa xubintayada firfircoon ee Mustafe, aad baan u hambalyeynayaa iyo dhammaan inta kale la magacaabayba.
Waa hagaag Suurey, inkastoo aad dalka dibaddiisa ku maqan tahay, haddana maalmihii ugu dambeeyey waxaad wada dadaalo olole oo xusbiga maxaafidka Kulmiye ku aadanaa, xarumaad ka hirgelisay magaalada Hargeysa loogu ololeyn doono xisbiga maxaafidka Kulmiye. Bal arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa? Xaggeyse wax kuu maraya?
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu mar kastaba waxa aan jecelahay maxay ahayde wixii markaa jooga dee inaan ka mid noqdo, awooddeeda intay gaadhsiisana dee aan sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo hirgalay inaan gurigii aan ku dhashay ku weynaaday, aqalkaygii dee aan xafiis ka abaabulo oo Kulmiya leeyahay oo ku yaala wadnaha Gacan Libaax. Qofkii garanaya ayaa garanaya, Nuurudiin ayuu ku yaalaa.
Xaafadayadii aan ku weynaaday weeyaan Sheekh Madar, Gacan Libaax. Marka dee way wanaagsan tahay, dadki waa diyaarsan yihiin imika maadaama.
Maxaa ka dhiman xafiisyada aad furtay? Maxaa ka dhiman oo ilaa hadda u hadhay?
Wallahi intii awoodeyda ahayd dee anigu rinji mariyey, dadkii isku keenay, maxay ahayday, sida dee ka aragteen warbaahintana dee oo la wariyey, dee maxay ahayday, dadku way diyaarsan yihiin, laakiinse dee waxa uu sugayaa waxa maxay ahayday xafiisyada kaleba ay sugayaan inaa la qalabeeyo, inaa dadkii loo tago, inaa la furo xarunta. Marka walaalkay Mustafe, guddoomiyaha de maxay ahayday Maroodi Jeex ololaha, ayaa waxa aan ku wareejinayaa inuu xafiiskii ugu horreeyey furo ee walaashiis Suhuur Xasan Abiib oo dee waa beri ay samaysay, asaguna maadaama guddoomiyihii laga dhigay, isagiyo dhammaan maxay ahayday gruubkiisa lala magacaabay, intaasi inay furaan ayaan ka codsanayaa. Ambalyo.
Waa hagaag. Suhuurey, waxaa la isweydiinayaa hadda dalka dibaddiisaad ku maqan tahay, ololihii kaabigiina soo saaray waxba kamay hadhin. Waxaad sheegtay haddana inaad ololaha qeyb ka noqonayso oo aad u ka ololeyn doonto xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bal Suhuur xilmay imanaysaa oo ay shaqooyinkaa ay ka qeyb geli kartaa?
Anigu diyaar baan ahay, iminka waan soo socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawlihii aan deg dega ugu noqdana way dhammaadeen. Insha Allah bidmillaahi kariin, mar kastaba maxay ahayday diyaar waxaan u ahay inaan la shaqeeyo oo aan maxay ahayday ka mila dhalino dardargelinta ololaha Kulmiye. Insha Allah bidmillaahi kariin waan dhimanayaa, markaa dhowaan baan idiin soo sheegi doonaa maalintaan imanayo. Kolley maanta ayaan soo ogaanayaa, laakiin waan kasoo gaarayaa bisha 12-keeda, 15-keeda ugu dambeyn insha Allah. Waxaa kaloo jira dee imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan markaan imid aad baa laisoo dhameeyey Kulmiyaha iyaga dee reer Toronto. Anaguna waxaan u qaban doonaa xafladii dardargelinta Kulmiye insha Allah bishan Octoobar inta aanan soo bixin. Dee waxaan leeyahay reer Torontona hambalyo, dhammaan reer North America waxaan leeyahay hambalyo intayada ku nool. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhammaantayaba ka wada shaqaynayno inaanu halkanna soo dardargelino, dalkiina kasoo qayb galo, Ilaahayna igu simay insha Allah. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha iyaga Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey inay doorashadan dhacdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anigana madaxweynahayga, xisbigayga, insha Allah waxaanu rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Hagaag. Ugu dambeyn, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan ee reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa ama usoo jeedinaysaa?
Waxa aad baan horta u hambalyeynaya inaa doorashadii dee loo dhaqaaqay. Waxa aan u hambalyeynayaa maanta dee ina maxay diyaar loo yahay in maxay ahayde la isdoorto. Waxa aan ka codsanayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan, anshaxa inay ilaaliyaan, inay si wanaagsan oo degan qof kastaba maalintiisa uu u ololeeyo. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqon doono dadka ololeynaya ee maxay ahayday dee doonaya inay guulaha kala duwan gaadhaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan idinku faraxsanahay, idinkuna is ixtiraama, kala dambeeya. Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa, aadna waan idiin salaamaya.